Shirkadda Sostec markii aan aasaasayay oo ahayd sanadkii 2006-da, wuxuu ahay fikirka aan ku aasaasay markaas oo wadanka aysan ka jirin wax oo adeeg tiknolojiyadeed ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan. Dad yaroo isticmaalaya tiknolojiyada oo fara ku tiris ahay waagaas waxay ku dhibanaayeen inay dibadda ay wax ka dalbadaan, taasoo uga bixi jiray kharash fara badan. Kharashka ka sokow, dhibaatooyin kasoo gaaraya dadka yaroo isticmaalaya waagaas 2006-da adeeg tiknolojiyada ee ku noolaa Muqdisho waxaa kamid ahay in ay ku haysteen caqabad dhanka supportka ah, hadday ahaan lahayd qofka support garayna ama luqadiisa ka duwan ama time badan ku qaadana. Aniga oo markaas soo bartay computer science, gaar ahaan programming, fikirkaygana u ahay ilaa intaan jaamacadda dhiganayay in aan wadankayga ka hirgeliyo barnaamij tiknolojiyadeed hadaf dheer iyo aragti fogna ku dhisan, taasoo oo ugu talagalsanay in dhammaan inta afka Soomaaliga looga hadlo idil inuu ka shaqeeyo kambanigan. Dadaal badan iyo waqti badan oon soo geliyey, wadanku markaas caqabado badan ay ka jireen, dadka oonan fahansanaynba horta waxa aniga aan markaas adeega aan keeno teknolojiyada maba aysan la jaan qaadsanayn dadka because of dhibaatooyin badan wadanka ka jira awis. Waxaa sii dheeray qodob ah barnaamijkan oo ah shirkadda Sostec aniga aan aasaasay oo asalkiisu yahay tiknolojiyo, baahi tiknolojiyada qof hayso in loo xaliyo aysan dadka aaminsanayn inay gabar xalin karto. This waxay ahayd waxyaalaha ugu dhib badan oo aniga aan soo maray, oo alxamdulilah, laakiin dadka ayaga sidoodaba mar hadday arkaan waxa tus oo itaabsiya oo kugu qancayeen. Shirkadda Sostec maraaxilo fara badan min 2006-dii ilaa haddoon joogno 2016, waxaan aada ugu faraxsanahay team badan inay shirkadda hadda ay ka shaqeeyaan, dad professional oo xirfadii tiknolojiyada aaminsanna ay joogaan, adeegyo badan oo dhanka tiknolojiyana aan soo saarnay, barnaamijyo fara badan oo shirkadda aan soo saarnay oo products oo annaga aan leenahay oo aan ku faanayno oon leenahay tiknolojiyada. Yes, qofka Soomaaliga ee hal abuurka leh iyo dhalinyarada Soomaaliga ee haddii loo deeyo wax badan way soo saari karaan. Barnaamijyo waaweyn ay kamid yihiin isbitaalada oo waxaa la yidhahdaa Shaafi, iskuullada ay isticmaalaan Dugaal, waxaa jira ganacsatada mid ay isticmaalaan oo Iidurdur la dhaho. Dhanka ardayda oo kale waxaan u sameynay, maadaama annaga aan nahay tiknolojiyo, waxaan isku daynay inaan doorka annaga noogu aadan aan ka qaadano. Waxaan u sameynay system la yidhaahda aflixi.com oo ah bar internet ugu talagalnay ardayga Soomaaliga ah haddii uu caqabad tiknolojiyo ama caqabad fieldiga uu barana uu kala kulmo, dad expert oo fieldiga ku jiro oo practical hayo inay uga jawaabaan su-aalaha uu soo weydiiyo. Waa hal abuur aan iska lahayn shirkadda Sostec, aflixi.com. Sidoo kale waxaa jiro barnaamijyo aan ugu talagalnay in oo bulshada ay shirkadda profit ka yimaada dib aan ugu celino, oo maalan aan ka support garayno maalan qofkii aan dareeno ama institutionkii ka shaqeynayo horumarinta bulshada inaan ka caawino aan wax walba oo tiknolojiyo khuseeya, laga bilaabo inaan u sameyno websitekiisa, domainkiisa, u design garayno, una host garayno, training aan ku siino, aanan wax cost aanan ka qaadin. Sidoo kale aan caawino maalan iskuullada oo aan siino discount ka badan inta aan siino bulshada inteeda kale.